Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Ka dhawaada wararkeena toddobaadlaha ee mar walba isanka daawatan telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararkeena ka daroonaya may ka mid eena oo markan ka horeeytay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Axmed Madoobe ogolaatay in safar dibadda usanbaho. Wasiirka difaaca gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac ayaa sidoo kale kafaanoy in uuse saxiixi ku dhowaad 10 heshiis oo ayan difaaca dalka, wana usagali safaro ku dhow ilaa iyo 200. Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaawi guddi ka kooban toddoba xubnood iyo weliba sharaxi shaqooyinka iyo qabada doonaan guddigaasi. Ciidamo ku dhow 2500 oo ciidamada Itoobiya ah ayaa si toos ah hangaleen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Intaas may ahayna qodobada wararkan ka dooroon, balse intiinsii gudagaln wararkeena maysinlana. Haddii ka cusubta channelka, subscribe, like iyo share iyo commenta si ninka nagata dhiirigelin buuxda oona mar kastaba siin la socodsiino wararkeena xiisaha badan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar uusa kaseeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, usoo halkaasi kala kulmay safiirada dowladaha daneeyeen arrimaha Soomaaliya ee fadhisho ay magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in safarka Axmed Madoobe uusa kaseeday dalka Kenya iyo ogolaatay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ha ka dabaceen mowqifkii adkanaay ee dagaalka kala dhexeey Axmed Madoobe. Mayna suurtagal ah in Axmed Madoobe uusa ka mid nagado madaxda ka qaybgalooyan gogosha wadahadalka ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka baaqi. Dhinaca kale, safiirada beesha caalamka ee la sheegay in iyo indhexeeyan dhexdhexaadiyaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Markii iyo weji kala yeelatay arrimaha Axmed Madoobe ayaa la qorsheeyay in la raadiyo Saciid Cabdulaahi Deni Silinsheeno, hogaamiyaha maamulka Puntland, mayna arrimahaasi ka shaqeeyana xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqi in uu safadi doono gobol siyaasadeed kaas oo ka qaybgala doonaan hogaamiyaasha siyaasadda sida bulshada rayidka iyo xubno kale ka tirsan ee bulshada. Mayna sidoo kale dowladda shaaci doonte xilliga la go'aami doono gobosha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqi in uusa dhigi doono gobol siyaasadeed taasoo ka qaybgali doonaan hogaamiyaasha siyaasadda, bulshada rayidka iyo iska kooyi doonaan. Sidoo kale goorta iyo goobtana iska kooyi doono dowladda federaalka ayaa dib ha ka shaaci doonta. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dalbadan in faahfaahin dheeraad ee la kasiyo sababta gobashaasi liinfadii iyo cidda laka casumi iyo waxyaabaha inta badan liinka hadal la faday. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa may warbixin kooban usan ka hadalay waxqabadkii muddadii uuse hogaamiyay wasaaradda difaaca ee dalka, use oo kafaanay in uuse saxiixi ku dhowaad ilaa iyo 10 heshiis ee difaaca dalka ay. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday wasaaradda muddadii use roogi in la kasuubiyey isbedelo waaweyn, taas oo ka salaysanta aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona ka aadinayti aragtida Soomaaliya ammaan ahaan, midaysanaan iyo madax banaani ah. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in uusa gali heshiis oo difaac iyo 200 oo safar ah diblomaasiyadeed, taasi oo ambaxi dalka dibadiisa. Dhinaca kale, wasiir Jaamac ayaa ilaa iyo hadda inka xil wareejin wasiirka cusubaayi Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo la magacaabay 17-dii Maarso, taas oo dhalisi hadalhayn hoogan. Ilo xog ogaal oo ku dhadhow arrimaha ayaa sheegeen in wasiir Jibriil oo weli isu sugay in si rasmi ah aan ku xil wareejiyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Mayna sidoo kale muuqate in wasiir Cabdiqaadir Jaamac uusa diyaaranka ahayn in uusa xilka wareejiyo. Midowda Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaaday in Soomaaliya liindiro ku dhowaad 2500 askari Itoobiyaan ah, kuwaasoo ka qayb qaadan doonaan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee si liin xoojiyo dagaalka la kala jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ku heli doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada ee Soomaaliya, kaas oo si rasmi ah bilaabadii bishii Janaayo ee sanadkan cusub, islamarkaana socda doona ilaa iyo dhammaadka sanadka 2028-ka, sida uu dhigayo qoraal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixidii dabayaaqadii sanadkii hore ee howlgalka UNSOM. Mayna sidoo kale intaasi taageero siin doonte ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ciidamada xureeyan oo xiriirka dhow la leeyahay qaacidada. Tirada guud ee ciidamada la ansixiyey waa 12,626 askari, taas oo ka yar tiradii hore ee ATMIS. Guddiga iska xirka howlgallada Soomaaliya iyo xaqiijiyaan tirada rasmiga ah ee ciidamadaasi. Mayna sidoo kale warbixin Ha ka saarena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo muujadii ilaa iyo Agosto 2024-tii Soomaaliya iyo roogeen walka yar 13,000 oo askari ciidamada ATMIS. Waa tahay daawadayaal, intaasi ha ka gabagabeeyana wararkan toddobaadkansan ka daawadaas telefishinka caalamiga SBTV. Warkan warka xiga haddii abeedmo maysinkana sidaas iyo nabadgelyo.